Waxa aan dowladdu samaysay oo la leeyahay Shabaab way ku maqan yihiin, aan u baahanayn in la fahmo. Ani amnigaan ka shaqeeyaa, amni baan fahamsanahay, hay-adaha amniga oo dhan baan xiriir la leeyahay. Dee ma jiraan maanta qorshe dowladdan u yaalla oo ay amni wax uga qabanayso, oo ay dalkan amni uga qabanaysaa, ma jiro. Anaa ku dhahay, in fact waxaan dhihi karaa wax jiraa uma jiraan. Waan iska joognaaho dee Shabaabaa malaha laga yaabo inaysan u diyaarsanayn inay waxyaabaha qaarkood qabtaan. Laanno dee fiiri, Al-Shabaab canshuurta ay ka qaadaan albaab kastoo magaaladan ku yaallo kama qaadi jirin. Magaaladii waxbay ku yeesheen, mas-uuliyaddii wax ku yeesheen. Markay rabaan inay wax dilaan, inta kalena canshuurtooday ka qaataan. Ismuujis bartilmaameed iyo target hadday helaanna way sameeyaan. Marka waxaa muuqataa waxay tahay dowladdii oo dowlad kale kala hoos abuurantay in isla leeyihiin magaaladii oo canshuurtay kala qaataan oo ay sidii u wadan shacabka isla wada maamulayaan. Ku guulaysi iska dhaafe, waxaan aaminsanahay inay isku milmeen, bal ay hataa si wada shaqayna ay jirto. Ma jirto maanta meel ka mida magaalada Muqdisho oo qof oo ta socod ku maro dhihi karo waan ku nabadgelaya. De magaaladii baa degan tahay, ma aragtay? Waagi hore waxaad arki jirtay Al-Shabaab lasoo qabtay, guri naad waagaho Al-Shabaab ay deganaayeenoo lasoo qabtay oo lasoo xirxiray, saraakiil Al-Shabaab oo lasoo qabtay, meelay bam ku xirayeen iyo naadowga isku xiran oo lasoo xirxiray, kuwa dadka tooganayoo lasoo qabtay. Miyaad arag maxkamad la saarayo, dee la dilayo, la xukumayo? Miyaad aragta? Waxaan ku leeyahay adeer, waxa weeyaan wax jiraahu magaalada kama jiraan, amni ma jiro. Marka yaanaan ku mashquulin dowladdu waxbay qabatay iyo wax ma qabanin. Hadday dowladdu rabto inay maqasho, dowladdu way fiican tahay, ha ka dhegaysato xoogaga wadaniyiinta iyo dadka ayada la shaqeeya. Laakiin haddaan nahay dad caadiyaho dee magaaladan degan oo dadka xala la laayay ee saaxiibaday ahaayeen oo qof Soomaaliyahoo damqanaya aan ahay, xodogaal u ah xogta waddankan ka jirta, wax jiraahay ma jiraan. Magaaladan Muqdisho aan joogno, haddii maayarkeedii, duqi magaalada Muqdisho, Cumar Finish, oo fadwo diiniya inta meel la istaago fadwoonayo ee uu leeyahay ha la dilo madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaare hore, ku-xigeen hore, murashaxiinta madaxweynenimada waddankan dadka u sharaxa ee mas-uuliyiinta waddankan soo qabtay ugu sarsareysa, labadii madaxweynaha ka mid ah dadka uu fadwada duldhigay ee ha la dilo uu yidhi, ha ku noqo ee uu leeyahay. Fiiri, waxa weeyaan Al-Shabaab maxaad ka sugay? Maxaanu Al-Shabaab iska weydiina? Waa magaaladan ninkii xukumayay ee saamaynta ugu badan ku lahay ee mas-uuliyadda ugu weyn ku lahay baa fadwo diiniya leh hala dilo dad mas-uuliyiina. Al-Shabaab marka waxaan u sheegnaa maba jiraanba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaan ku heesanaa Al-Shabaab waxay tahay qof aan dembi gelin inay tab fadwo ku ridaan ay dilaan. Waa waxaan Al-Shabaab ku heesano, dembi kale maan ku heesanaa lana dilo qofkii. Marka fiiri, haddii ninkii mas-uulka ahaa ee ummadda, fiiri meesha uu Cumar Finish taagan yahay waa meeshii ninkii asaga ka horreeyey lagu dilay gobolka Banaadir, duqiisii Injineer Yariisow Shabaabaa qarxiyey. Asagoo Shabaab u dhaaranayo dacwad u dhigayana ma arkin dhaarunba. Marka meeshii haddii asagoo successorkiisii, qofkii ugu horreeyey, ay Shabaab dileen oo cadow dileen oo dadkii ugu sarreeyey gobolka Banaadir meeshii lagu xasuuqay, inuu ta istaago oo fadwo soo saaro oo ku leeyahay hal la dilo dadka murashaxiinta oo weliba diini yahow maaragtay, waxaan is leeyahay amni laga hadlo iyo wax laga hadlaa waddankana ma jiraan. Xaaladuna meel xun bay ku socotaa. Al-Shabaabna hadda big deal wax laga hadlaba way soo dhaaftay. Nimanka murashaxiinta ah dhammaan dhawood ku shiray Hotel Jazeera waxay soo saareen baaq. Baaqooda waxaa ka mid ahayd haddii dowladdu ay u hoggaansami weyso waxyaabaha aan soo jeedin, ayna sii wado qodobo doorashada iyo abaabulka doorashada ku jirto, annagu aanan ku diidannahay, waxaan qaadi doonaa annagana tilaab kale ma qaadi doonaa. Waxaa muuqata dowladda inaysan u dhaga nuglaanin, laanno waxaad dareemaysaa dee waxyaabaha soo baxbaxaya. Maxaa imaan kara marka? Tilaabta kale ayagu ay sheegayaan maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa dagaal, waxay noqon kartaa inay ciidamo iyo qabiil iyo abaabulaan ay dagaalamaan, laanno dee qaabka hadda wax u socdaano ma ahan qaab doorasho saxa lagu geli karo. Dowladdii lafteedana waxaa laga yaabaa inay aaminsan tahay nimankaanu ma dagaalami doonaane ilaa ay xabad ka ridaan aan sugno. Waxaa marka abuurmaya buurta cabsida iyo qalqalka dadka lagu soo wado, oo ay tahay runtii in wax badan laga fiiriyo. Amni darro magaalada horey u taalay, haddana sida muuqata dowladdu ma doonayso inay wax iska beddesho. Nimankii dee 6da beri shirayey ee isbadayay inay wax bedeli doonaan, haddii hadalkooda wax bedeli waayo, uma malay inay iska tegayaan, waa inay ficil raadiyaan. Ficilkaasuna dagaal unbuu noqonayaa.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden.
Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.